Wax badan ka ogow dagaalka Ciraaq iyo Iiraan dhex maray ee socday wax ka badan 8 sano. Waa dagaalkii Khaliijka ee koobaad. Dalka Ciraaq waxaa looga yaqaanaa dagaalkii Qaadisiya. Dalka Iiraan waxaa looga yaqaanaa dagaalkii Difaaca Muqadaska. Dagaalka wuxuu qarxay Seteembar 1980-kii, wuxuuna dhammaaday Agosto 1988-dii. Waa 8 sano oo xiriir ah. Wuxuu dhammaaday iyadoo aysan cidna dagaalka ku guulaysan ama qolo walba aysan gaarin ujeeddadii ay dagaalku u gashay. Dagaalka waxaa la sheegaa inay ku dhinteen 1 milyan oo qof oo labada dhinaca. Waxaa lagu qiyaasay khasaaraha dhinaca maaliyadda 400 oo bilyan oo dollar. Wuxuu ahaa dagaalkii ugu muddada dheeraa ee dhex mara laba waddan qarnigii 20aad. Sheekada xaggay ka bilaabatay? Sannadkii 1968-dii, markii uu dalka Ciraaq ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan, xukunkana ay la wareegeen xisbiga Bacth ee uu hogaaminayay Sadaam Xuseen, markiiba waxaa soo baxday inuu jiro khilaaf dhinac xuduudda ah oo u dhexeeya waddamada Iiraan iyo Ciraaq. Sababtu waxay ahayd markii shaahii Iiraan Maxamed Rida Bahlaawi uu meesha ka saaray heshiis sare oo la saxiixay sannadkii 1937-dii oo sheegayay in biyaha Shaatal Carab ay maraan dhinaca Ciraaq. Wuxuu shaahii Iiraan ku adkaystay in xuduudda ay noqonayso bartamaha webiga. Sannadkii 1971-dii, ciidamada badda ee waddanka Iiraan ayaa waxay qabsadeen saddex jasiiradood oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Taasi waxay ka xanaajisay waddamo badan oo Carbeed, waxayna keentay inay xiriirka u jaraan waddanka Iiraan, iyagoo jawaab celin uga dhigaya qabsashada ay Iiraan qabsatay saddex jasiiradood oo Carbeed. Ciraaq waxay ka mid ahayd waddamadii xiriirka u jaray waddanka Iiraan. Arrinta xiriir u jaridda Iiraan ee ka timid waddanka Ciraaq waxay sii adkaysay arrintii ka jirta xuduudda u dhexaysa labada waddan, waxayna keentay labada ciidan in ay dhowr jeer isku dhacaan ayna isku xabadeeyaan xuduudda labada waddan. Arrinta waxaa soo kala dhexgalay waddamo Carbeed qaarkood iyo kuwo Islaama, waxayna ku heshiiyeen in heshiis la dhex dhiga labada waddan. Heshiiskan waxaa loo bixiyey heshiiskii Aljeris. Sannadkii 1975-tii ayuuna dhacay. Waxaa lagu go'aamiyey in bartamaha webiga la dhigay xuduudda labada waddan. Sida uu qoraya heshiiska, waxaa Iiraan laga dalbaday inay joojiso taageerada ay siinayso kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya xuduudda Ciraaq, kana soo horjeeda dowladda fadhisa magaalada Baqdaad. Wayna ogolaatay Iiraan arrintaas, wayna fulisay. Sannadkii 1979-kii waddanka Iiraan waxaa ka dhacay afgembi uusan dhiig ku daadan. Waxaa xukunka laga tuuray Maxamed Rida Bahlaawi. Waxaa xukunka yimid koox Shiica oo mayal adag oo uu hogaaminayo Ayatullah Khumeyni. Markiiba waxaa dib u soo laabtay kala shakigii labada waddan ee Iiraan iyo Ciraaq, waxaana dhowr jeer israsaasayn ay dhex martay ciidamada labada waddan ee xuduudda ku sugan. Seteembar 4, dowladda Ciraaq ayaa ku eedeysan tan Iiraan inay duqayn ka geysatay gudaha waddanka Iiraan, waxaana loo haystaa arrintan inay tahay bilowga dagaalkii labada waddan ee Iiraan iyo Ciraaq. Madaxweynihii Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiiskii Iiraan iyo Ciraaq ee sannadkii 1975-tii ku dhex maray magaalada Aljeris ee xarunta waddanka Aljeeriya, wuxuuna sheegay in biyaha Shaadal Carab dhammaan ay yihiin dhul Ciraaqa oo aan ka gu'i karin waddanka intiisa kale. 22-kii Seteembar sannadkii 1980-kii, ciidamada Ciraaq ayaa bilaabay inay weeraraan saldhigyo militari oo ay fadhiyeen ciidamada waddanka Iiraan. Ciidamada Iiraan waxay ku jawaabeen inay duqayn ka geystaan gudaha waddanka Ciraaq, waxaana si toosa u bilowday dagaalkii labada dhinac dhex maray. Waxaa jirtay in la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo waraysi siinaya wargeys ka soo baxa magaalada Dahraan uu sheegay in kacaanka Islaamiga ee Iiraan uusan aqoonsanayn heshiiskii Aljeeriya ee sannadkii 1975-tii dhex maray labada waddan. Qaraar uu soo saaray golaha ammaanka oo tursigiisu ahaa 479 ayaa labada dhinac looga dalbaday inay dagaalka joojiyaan, miiska wadahadalkana ay ku soo laabtaan. Dowladda Ciraaq waxay aaminsanayd in afgembiga ka dhacay waddanka Iiraan uu keeni doono kala daadsanaan iyo kala shaki gudaha waddanka Iiraan. Sidoo kale waxay Ciraaq ka baqaysay haddii Shiicada Iiraan ay awood yeeshaan inay kicin karaan Shiicada waddanka Ciraaq, taasna ay sababi karto kacdoon ka dhasha waddanka Ciraaq iyo awood ahaan la shiiqiyo awoodda Iiraan ay ku lahayd gobolka. Dagaalka labada dhinac ka sokow, waxaa jira inay labada dhinac isu abuureen mucaarad. Tusaale ahaan, Ciraaq waxay samaysay mucaarad la yidhaahda Mujaahidiinta Khalaq, kuwaasoo dagaal ka bilaabay gudaha waddanka Iiraan, halka Iiraan ay maalgelin ku samaysay dagaalyahano Kurda, kuwaasi oo ka dagaalamayay.
Gudaha waddanka Ciraaq. Inkasta oo dagaalkii markii hore ay la hormartay dowladda Ciraaq ayna qabsadeen dhul ballaaran oo ka tirsan waddanka Iiraan, haddana waxaa rogaal celis sameeyey ciidamada waddanka Iiraan, kuwaasi oo bilowgii sanadkii 1982-dii qabsaday dhammaan dhulkii horey looga qabsaday, waxayna gudaha u galeen dhulka waddanka Ciraaq. Dagaalkii markii dambe waa lagu daalay, waxayna keentay in duqaynta ay gaarto magaalooyinka Tahraan iyo Baqdaad oo ah caasimahadaha labada waddan, waxayna labada dhinac keentay inay raalli ka noqdaan joojinta dagaalka. Dagaalka waxaa lagu dhameeyey qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaasoo labada dhinac ka dalbanayay inay dagaalka joojiyaan. Waxaa sidoo kale ciidamada Iiraan laga dalbaday inay ka baxaan gudaha waddanka Ciraaq oo ay qabsadeen, laguna kala laabtay meeshii la kala joogay wixii ka horreeyey heshiiskii 1975-tii. Waxaa intaasi dheer in ay labada dhinac isdhaafsadeen maxaabiista ay kala qabsadeen, taasoo soo idlaatay sannadkii 2003-dii.